Tii ugu horreysay ee aan bartay waxaan ugu imi meel uu ka hadlayey oo uu kaga hadlayey dhibaatada afka haysata xilligan burburka. Doodiisuna waxay ahayd aqoonaynta afka in ay tahay noolaynta ummadda iyo isku xidhkeeda. Runtii mowduuc aada u qurux badan oo isoo jiitay ayuu ahaa. Intaas markaan taariikhdaa inta yar aan ka sheegay aan kaga baxo, fariintaydu waa hal mid. Maxamed Daahir haddii uu dhintay, wuxuu ahaa isku xidhe aada u qiimo badan. Wuxuu ahaa nin uruuriya dadka. Wuxuu ahaa nin u taagan in ummadda hal abuurka ah uusan kala xigsan oo uu isku hayo isuna keeno. Nin dhintay haddii la tabo waxay tahay ceebtii nin nool. Waxaan taa ka wadaa inteenna maanta halkan joogta iyo in kale oo badan oo dunida dacaladeeda joogta oo afkan iyo qoraalkiisa ka shaqaynaysa, waxaa saaran in ay sii wadaan mas-uuliyaddii faraha badnayd, isxilqaankii iyo hagar la'aantii uu ugu adeegayay afkiisa muddadii uu noolaa. Taas ayaa isagana macno u yeelanaysa, keenaysana in ugu yaraan shamicii uu shiday uusan bakhtiin. Waxaan marka inagoo dhan inoogu baaqayaa ama inaga codsanayaa qof kastaba inuu xil iska saaro bal ugu yaraan waxa kaga aadan hawshii Maxamed Daahir Afrax, Allaha u naxariistee, uu waday in aysan noqon mid baylahanta. Markay noqoto akademiyihii, markay noqoto naadigii qalinleyda ee Soomaali Ben, markay noqoto da'dii yartii faraha badnayd ee hadhiya habeen uu u taagnaa ee uu siinayey tababarka qoraalka iyo nuxurka uu u leeyahay afka Soomaaligu jiritaankooda. Waxaa laynaga rabaa inaan noolayno waa kaa. Mar kale waan u mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay xuskan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkeen, walaalkeen, macallinkeennii. Intaan u awoodnana waa intaas, mana ilaawi doono. Waxaad ogaataa nin kasta oo xoola tabcay maalintuu dhinto ayaa ugu dambaysa oo xoolihiisa waa la dhaxlaa. Laakiin Maxamed Daahir wuxuu ahaa ama uu ka tegay dhaxal aan dhiman doonin boqolaal sano oo soo socota inta uu jiro qoys Soomaaliyeed oo adduunka ku noole. Waa idin salaamayaa. Ilaahay Maxamed Daahir ha u naxariisto, innagana Ilaahay gadaashiisa inteenna nool inaguma sii fidmeeyo, waana u ducaynaynaa insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.